Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanadguurada 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland oo maanta lagu qabtay xarunta guud ee booliska. Munaasabadda xuska ciidanka oo ay madaxweynaha kala qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, safiirro ka socda dalalka Somaliland saaxiibka la ah, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haldoor iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaa laga jeediyey khudbado ku saabsan dadaalka booliska iyo siday halbowlaha ugu yihiin howlaha amniga xuduudaha iyo gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn ciidanka booliska ku hambaliyeeyey sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska, isagoo ku sifeeyey tiir muhiim u ah qaranka.
Ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabad iyo horumar. Intaa kadib, maanta booliiska intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Waxaan ku raacsanahay sidii loo sharxay, taliyahoodu u sharxay iyo xafiiska howlgelinta howlaha ay qabtaan sidii ay noogu sharxeen iyo howlaha dhibaatooyinka ka qabsada. Waxaan se leeyahay aad bay ummaddiinu og tahay, waana idinka mahadnaqayaa, qarankuna waa idin og yahay. Tamari waxay naga reebtay mooye waxba laidinkala hari maayo, waana laidin garab taagay. Intaa waxaa dheer, markaan ku soo noqdo booliiska iyo hay-adaha socdaalka, waxaa jira dhibaatooyin. Hadda markii 33 sano ay Somaliland maraysa iyo dheeraad, dadka ku nool Somaliland waxaa jira dastuurku wuxuu leeyahay qof kasta oo labadiisa waalid ku noolaayeen 26-kii Juun Somaliland wuxuu noqonayaa muwaadin Somaliland. Lama sheegin diinta uu haysto, lama sheegin midabka uu yahay, lama sheegin beesha uu yahay, qof kasta baa la yidhi. Waxaa jira dad sidii ugu nool Somaliland maanta oo Carab leh, oo Hindi leh, oo Soomaali leh, oo mar kasta ay dhibaata ka haysato si ay noqdaan ay u helaan kaarka dhalashada. Xafiiska immigrationka iyo wasaaradda khaarij daakhiliguba way hayaan sharciga lagu noqonayo Somaliland oo ah qof kastoo lagu xaqiijiyo 26-kii Juun inuu halkan labadiisa waalid ku dhaqnaayeen inuu xaq u leeyahay inuu dalka tago. Maalowta waxaan la kulmay qoys hooyo mawaba ayeymika iyadu iyo inanteedii iyo inankeedii kale oo intuba halkan ku dhasheen, oo iyadoo 60kii nooleydba inanteediina waa joogta. Meel kasta way dhoofto, meel Yurub iyo wax kasta way kasoo hesho, halkan degtay, guri ka dhisatay. Tii ay sii dhashay kalena way joogtaa, carruurtaaduna way joogaa. Dhibaata waxay ka haystaa markay ama iskuullada ay codsanayaan ama ay dowladda hoose wax codsanayaan baa warqadda lagu leeyahay. Sidaa darteed dadku ma wada yaqaanaan sharciga oo ma garan karaan waddada loo marayo. Laakiin waxaan jecelahay in miidiyahana looga baahiyo, wasaaradda daakhiliyana arrintaa ay ka maamusho, dadkuna ay ka jahli baxaan siday u soo marayaan wadanimadooda. Waayo dee waa dulmi weyn saddex da'oodoo isku dhalay dalka oo sharciga dastuurkii haddii loo raacana u ogolaanaya in ilaa hadda aanay garanin iyagu waddada loo soo marayo. Taasina waxay ku timid dadka oo sharcigaa aada u aqoon. Tu labaad oo arrintaa ah dalka see lagu dhaqmayaa, xeerka jinsiyaddu wuxuu sheegaya qofku siyaalo badan buu dalka ku noolan karaa. Qofka dalka maal gashada ee hanti badan ku leh xaq wuxuu u leeyahay, oo dastuurkuna sheegaya qofkaasi inuu helayo hadduu intaas sano jooga ama saa uga maalgashada dembi la'aan dalka inuu helo maxaa la deegaan joogta ah, inuu dalka ku noolaan karo, oo weliba uu sheegaya dastuurku inuu la xuquuq yahay qofka muwaadinka ah marka laga reebo codbixinta siyaasadeed, doorashada mooye inta kale inuu la cod yahay ayuu dastuurku sheegaya. Shuruudahaas waxay nooga baahan yihiin In loo baahiyo dadka oo la baro oo wasaaradda daakhiliya iyo wasaaradda isgaarsi warbaahinta iyo jaraadka iyo websaydadu ay u sharaxaan dadka sharciyada jira, oo aanay noqonin dadkiina inay dulmanaadaan, sharcigiina aanay ka warhaynin, inaguna noo baahna taana waan xusuusinaya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu si murugo leh uga hadlay xasuuqa lagu hayo muslimiinta reer Falastiin, waxaanuu reer galbeedka uga digay ku wiirsiga ay ku hayaan xasuuqa socda, isagoo si cad u sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin walaalaha reer Falastiin ee dhibaatadu haysato.
Xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin. Saaka tiradu waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqeys ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duwaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN-ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, la tiro dilay. 200 baa xalay lagu dilay madaxa cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weyna ka qawleeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii horreeye uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya? Waxa caynkaas markaad islaamnimo ka tagto, bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta yidhahdo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baada bini aadmiga ay adduunka u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan, maaday marka dagaal la leynayo. Wax nasiib darro ah, dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaaliya xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa yara yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaanay inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo ay qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniaadmi wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoo dhan maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeygana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuus mudan dagaalka 54-kii ee Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad hagaajisatay, halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladii? Meeday waxa ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso.